Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 16aad. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadlaynay CRUD operations. Waxaan soo sameynay insertion ama creation, sidoo kalena readingka ayaan sidoo kalena soo sameynay. Readingka dabcan update iyo delete cashirkan aan ku sameyn doonaa. Readingkana waxaan kusii diri doonaa wixii hore aad taqiinay marka daatadaas qaabka loo soo aqriyo. Tusaale ahaan oo kale, select ayaan isticmaalayna markaan rabno inaan data soo akhrino. Waxaan isticmaali kartaa columnska aad daatada kasoo akrinaysid. Haddii aad rabtidna, waxaad qaadan kartaa calaamadan starka ama asteriskka ayaa qaadan kartaa, taasoo kaa saacidaysa inaad dhammaan columnska soo qaadatid xogtooda. Kadibna aan soo qaadano from keyword tableka aan rabno inaan wax kasoo akhrino, tusaale ahaan oo kale businesses table. Sidan haddii aad dhahdid, xogtaana noo soo baxaysa oo aan run gareeyo, wax kale ma arkeyno, isla xogtaan ayaan arkeynaa. Waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale, xogta markay qaabkan tahay kasoo qaad oo kale oo aan sidaan usoo bandhigo xogta, waxaan arkaynaa business nameka kasoo qaad ABC Commerce iyo ABC Commerce waxay soo laabatay laba mar. Haddii aad rabtid, waxaad sameyn kartaa inaad dhahdid business nameska waa in tusaale ahaan aan ka dhiganaba saa aad si fiican ugu wareerin, aan soo qaadano tableka ama columnka business name, aan target saarano keliya columnkana rabnaa inaan aragno. Haddii aan soo fiirino sidaan, business namekana aragnay, columnkan bis ayaa soo bandhigay xogtiisa. ABC Commercegan laba maray soo laabatay. Waxaa isticmaali kartaa si aysan kugu soo laabalaabanin rowska mararka qaar magacyada aad rabtid magacyo kala duwan inaad aragtid. Waxaa sidoo kale isticmaali kartaa distinct keyword ayaa isticmaali kartaa. Distinct waxay kaa saacidaa marka aad selecting sameynaysid tableka, columnka keliya maahan, columnkaa rabtid, tableka o dhan aa dhigi kartaa haddaa rabtid. Business nameskan ina arkaan rabaa, laakiin distinct ayaan dhahay, waa inay kala duwanaadaan. ABC dan laba mar waa inaysan igu soo laabanin, xitaa haddii wax kale ay wadato. Magacyada waxaan rabaa unique ah ama magacyo waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale kala duwan. Run active haddii aan dhaho, waxaan arkaynaa ABC hal mar arkaynaa. Everything oo meeshan aad ka arkaysid hal mar aad arkaysaa, mar kale ma kugu soo laabanayso. Querygaas waxaa kaa saacidayso distinct ayaa kaa saacidaysa. Qaabka marka aad samaysid, marka waa qaabka aad daatada u kala duwi kartid, duplicateska aad ka bixi kartid. Duplicates waxaa la dhahaa waxyaabaha soo laablaabta ama copyga sameeya kasoo qaado kale. Sidaan aan kasoo celino, distinct aan iska bixino, kanna aan dhahno everything ayaan rabnaa inaan aragno. Xogta o dhan ayaan soo arkaynaa. Hadda waxaan samayn karaa sorting wax la dhaho. Sorting waxa waaye dabcan inaan kala socsoco daatada aan dhigi karo. Hadda waxaa arkaysaa marka lasoo bandhigayo ID 1, 2, 3, 4 qaabkaasi u socotaa. Gadaal gadaal waa kasoo bilaabi karaa, sagaalkaas waa laga soo bilaabi karaa, onekana waa la doomarin karaa. Maxaa kaa saacidayo inaad taas samaysid? Waxaa kaa saacidayso order by keyword. Order by waxay ku samaysaa inaad daatada sorting ku samayn kartid. Sortingka qaab waxaa u samayn kartaa descending order ama ascending order. By default waa ascending qaabkay u sameynayso, one up to numberka yar ayaa mar walba soo hormaraya, laakiin adiga waxaa ka dhigi kartaa descending aa isticmaali kartaa si numberka muxuu ahaa weyn mar kasta uu usoo hormaro ayaan dhihi karnaa. Waxaan isticmaalaynaa descending, order by descending. Sidaan haddaan run gareeyo, fiiri error. Dabcan errorkan waxa uu yahay order by markaa isticmaalaysid la soco. Maxaa order garaynaynaa horta? Maxaan sorting ku sameynaynaa? Marka ugu horeyso inaad isweydiisid, maxaan sorting ku sameynaynaa? Column waa inaad sheegtid columnka sortingka lagu sameynayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda ID yaan rabnaa inaan sheegno. Columnkaas ID ayaa waxaa leenahay sorting ku sameey. Qaabka sortingka loo sameynayana descending order waaye. Hadda markaan run gareyno, waxaan arkaynaa ID-gii 9 ayaa lasoo hormariyey, waxaa la dabamariyey onekii, oo waxaa la sameeyey columnka ID sorting ayaa lagu sameeyey. Columnkaas sagaal ayaa laga soo bilaabay, one ayaa loo dabamariyey. Sababta waxay tahay descending order aad dooratay. Descendingna waxa uu yahay in midka yar uu daba maro, kan weyn mar walba uu soo hormaro. Columnka marka order by ay isticmaalaysid, syntaxka waxa uu yahay marka order by qortid inaad raacisid columnka aad sorting ku sameynaysid. ID kaliya maahan, waa columnka rabtid ku sameyn kartaa meeshan sorting. Hadda tusaale ahaan oo kale, yearly revenue-ga soo qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa yearly revenue target inoo saar.
Select every column oo tablekan ka mid ah, soo qaad datadiisa, sorting ku sameey. Order by aan isticmaalaynaa. Yearly revenue-ga columnkaas ayaa order by ku sameynaynaa oo sorted ah. Descending order waa inuu noqdaa. It means markani yearly revenue-ga waxa ay keedinaysaa xog, xogtaasi say u kala weyn tahay ayaa loo soo kala horumarinaa. Marka hadda waxaan arkaynaa, kasoo qaad yaa ugu weyn? I think waxaan u maleynayaa 90,000 inay ugu weyn tahay. 90-kaas kun ayaa lasoo horumarinaa. Haddii 95, 90,000 aa lasoo horumarinaa dabcan, sababtoo ah iyadaa ugu weyn. Hadda haddaan run gareyno sidaan, waxaan arkaynaa 90,000 yearly revenue columnkiisa fiiri, 90,000 in lasoo hormariyey. Kuwan kale muxuu ahaa target lama saarinin, xogtan waa lasoo qabtay informationka, laakiin columnka lagu bilaabay waa yearly revenue-ga 90,000 ama columnka ugu weyn ee haysta xogtaasi yearly revenue-ga ugu badan haysta ayaa lasoo hormarinaa. Kan ku xiga ayaa lagu sii xijinaa, 70,000, 30,000, 35,000, saasay kusii soconaysaa. Descending waa marka. Ascending haddii aad dhahdid ada waxba sheeginna order by oo sidan aad usoo qaadatid, automatically it means waxa ay sameynaysaa sidii ascendingka orderka ahaa, midka yar mar walbaba in lasoo hormariyo. Laakiin innaga hadda waxaan rabnaa kan weyn in lasoo hormariyo. Kasoo qaadoo kale sidaan aan usoo bandhigaynaa. Laakiin waxaa samayn kartaa sidoo kale, waxaa xadidi karnaa marka aan rabno inaan aragno xogtan sortingka aan sameyno inta rows oo lasoo bandhigayo xitaa waa xadidin karnaa. Waxaa dhihi karnaa hal row bis itus, laba row itus, saddex row itus, inta aad rabtidaa sheegan kartaa. Taasna waxaa kaa saacidaysa limit ayaa kaa saacidaysa. Limit keyword waxa uu kaa saacidaa inaad xadidid inta rows oo aad rabtid inaad aragtid. Limitkaas tusaale ahaan oo kale three haddii aan siino, saddex ayaana la tusi doonaa, saddexda row. Saddexdaas micnaheedu waxa uu yahay saddexda row ee yearly revenue-gooda ugu badan, 90,000, 70,000, 35,000 ayaan arkaynaa. Order by waxay samaysay in yearly revenue-ga qaabkay u kala wen yihiin lasoo hormariyo. Limitkana waxay samaysay inay xadido inta rows oo aad adiga rabtid inaad aragtid ayay limit kugu sameynaysaa. Saddex row, afar row, shan row, intaa rabtaa sheegan kartaa. Haddaan run garayno, fiiri, waxaan arkaynaa saddex row ayaan arkaynaa oo ah saddexda ugu badan yearly revenue-ga haysta. Descending orderkana wuxuu kaa saacidaa order by in 90,000 lasoo hormariyo. Limitkana waxay kaa saacidaysaa saddex row inaad aragtid, inta aad rabtid inaad sheegatid oo row inaad aragto. Haddii aan descending orderka bixiyo, fiiri, descending orderka waa ka bixiyey meesha, ascending order ayay noqonaysaa. Limitkana sidiisa oo u taagnaado. Xogta aan arki doonno waxay noqonaysaa saddex row, laakiin saddexda arkaysid waa saddexda ugu yar, ugu badan ma ahan. Markaan waa saddexda ugu yar yearly revenue-gooda macnaha ugu yar yahay. Haddii aan run garayna, fiiri, waxaan arkaynaa yearly revenue columnka 3000, 3500, 3600 ayaa waxaan ku arkaynaa xogtii saddexda xog in lasoo bandhigay. Limitkan saddex mar walba waxay xadidaysaa yearly revenue-ga. Haddii aadan waxba sheegin order by, haddii aadan waxba sheegin ascending order ayuu u qaadanaa. Okay, descending orderka sidiisa aan usoo celino. Waxaan rabnaa leenahay kasoo qaadoo kale saddexda ugu badan xogtooda inaan aragno. Sidaan hadda order by waxaan sameynay sorting, limitna waan sameynay. Waxaa sidoo kale sameyn kartaa inaad dhahdid kasoo qaadoo kale offset inaan sameyno. Offsetka waxa uu yahay inaan sheegi karno inta row oo aan ka boodeyno marka datada lasoo bandhigayo. Tusaale ahaan oo kale, offsetka inta badan wuxuu ka saacidaa marka websiteyada la sameynayo. Haddaad taqaanid paginationka ama nidaamka pageka xogta aad arkaysid one, two, three. Tusaale ahaan oo kale, xogta koowaadka aad pageka kusoo bandhigaysa haddii 10 ay noqoto, pageka labaad waa in 10-kaas maahane 20 ama 11 wixii ka dambeeyay in lasoo bandhigo. Saas daradeed 10-ka ugu horeeya laga boodaa. Offsetkaasaa la isticmaalaa. Marka nidaamkaasu kaa saacidaa. Hadda haddaan dhahno offsetka annaga saddex haddaan dhahno ka bood, kasoo qaad isagana waxa uu sheegaa marka datadan wuxuu ku leeyahay order by la sameynaa, yearly revenue columnkaasa order lagu sameynaa, sorting waa la nidaaminaa ama waa la kala soocaa, qaab descending order loo soo soocaa in mid ka weyn uu soo hormaro. Limit ayaa la sameynaa saddex, in mar walbaba saddex aan aragno. Offsetkana waxay sheegaysaa saddexda ugu horeysa in laga boodo, saddexda ku xigta lasoo bandhigo. It means waxaa arki doontaa saddexdan marka laga soo tago, saddexda kale ee ku xigto ee haysta yearly revenue-ga ugu badan Ayaa lasoo bandhigi doonaa. Kuwaan offsetkaasaa ka boodaysa, ogow. Haddii aan soo bandhigno, fiiri, waxaan arki doonaa 3000 ama 30,000, 15,000 iyo 9,500. Kuwani waxa ay yihiin kuwa haysta yearly revenue-ga ugu badan marka laga soo tago saddexdii hore. Saas daraaddeeda offsetkaas wuxuu kaa saaciday inaad skipping samaysid inta rows oo rabtid inaad ka boodid, inaad ka boodi kartid. Order by waxay ku sameynaysaa sorting, descending iyo ascending, inaad say u kala weyn yihiin, say u kala yar yihiin soo hormarin kartid. Limitka wuxuu kaa saacidaa inaad xadidi kartid inta rows oo adiga aad rabtid inaad aragtid. Offsetka wuxuu kaa saacidaa inaad rabtid inaad markaad daatada soo bandhigaysid inaad daatada tusaale ahaan saddexda ugu horeysa laga boodo kale, shanta ugu horeysa laga boodo, 10-ka ugu horeysa laga boodo. Nidaamka paginationka loo isticmaalana waa offsetka. Offsetka waa qaabkan marka paginationka isticmaalaysid. Qaabkan marka waa qaabka marka aan xogta marka readingka ugu sameyn karno. Inta aanan update-ka gelin marka waxaan rabaa readingka inaan waxyar kusii daro. Tusaale ahaan oo kale, qaabkan aan kasoo qaadano, waxaan leenahay select everything from tableka businesses where yearly revenue-ga uu ka yaryahay, kasoo qaadoo kale, 30,000. Xogtaanaan rabnaa inaan aragnaba. Kasoo qaad xogtaan. Marka hadda arkeyno, waxaan arkaynaa xog yearly revenue-ga 30,000 uu ka yaryahay, 9,500, 15,000, kuwaasa ugu badan. Saa ujeedid, 30,000 meeshaan ma ku jirta. Wax ka yar 30,000 ayaa lasoo qaatay. Ujeedka ma ahan taas. Marka ujeedka waxa uu yahay keliya xogta marka lasoo bandhigaya inaa aragtid qaabka xogtan loo soo bandhigay. Waa qaab table ahaan ayaa loo soo bandhigay. Table ay ku jirta xogta marka lasoo bandhigaya. Tablekan lagu soo bandhigayo xogta waa qaab temporary table la dhahaa. Temporary tableka waxa uu yahay table kumeel gaar ah, in marka aad xogta arkaysid table aan keedsanayn oo automatically kumeel gaar keliya ah inaad xogta ku aragtid keliya loogu talagalay ayaa qaabkan loogu soo bandhigay. Waxaad samayn kartaa tablekan ayaa waxaa kasii samayn kartaa query ayaa kasii samayn kartaa, sub query ayaa kasii samayn kartaa oo u taagan xogtan aad arkaysid ayaa sub query kasii samayn kartaa. Query kale iyada ayaa waxaa kasii kale muxuu ahaa kasii samayn kartaa query kale. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan sameynaa kan ayaa waxaan ku xiraynaa bracket ama parenthesis saa u taqaanid, bilowga ilaa iyo dhamaadka waa ku xireynaa. Waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale magaca u bixinaynaa. Kasoo qaad oo kale waxaan leenahay as keyword aan soo qaadanaynaa marka ugu horeysa, ama as saa u taqaanidba. Kadibna magaca u bixinaynaa querygan. Querygan aan magaca u bixinaynaa. Magac tusaale ahaan oo kale aragtida u qaadan kartaa. Aniga hadda waxaan u qaadanaa, kasoo qaad oo kale, general query ama kasoo qaada ama general query ayaan u qaadanaa. Querygan ayaa waxaa u qaatay magaca waxaan u bixiyey, alias name aan siiyey, gen query oo ah general query ayaan u bixiyey. Querygan ayaan query kasii sameyn rabaa. Marka hortiisa ayaa waxaan ku qoraa, kasoo qaad inaan dhaho select business nameka, business arkaa rabaa, kasoo qaad oo kale business nameka inaan arkaa rabaa. Waxaana ka arkaa from table ma sheegaya. Markaan waxaan sheegayaa querygan aan qoraa. Marka querygan waxa ay soo select garaynaysaa tablekan la soco, xogtaan ay soo bixinaysaa. Kanna waa sub query waxaan ka sameynay querygan kale aan ka sameynay. Waxa uu soo qaadanaa tableka businesses ayuu soo qaadanaa. At the end of the day waxaa arki doontaa markaad daatada soo bandhigtid business nameskan ayaa arki doontaa, kuwaasoo yearly revenue-gooda uu ka yaryahay 30,000. Laakiin yearly revenue ma arki doontid, sababtoo ah sub querygan aa meeshaan ku qortay waxaad dooratay business nameka keliya in aragtid. Saas daraaddeeda waxaa lagu tusi doonaa business nameka bis. Haddii aan run gareeyo querygan, waxaan arkaynaa business nameskan ayaa arkaynaa. Laakiin la soco, business nameskan waa business nameska ay soo socday ama ay soo saartay querygan, oo micnaheedu uu yahay yearly revenue-gooda ayaa waxa uu ka yaryahay 30,000. Querygan marka waxaan u qaadanay kana waxaan u qaadanay magaca waxaan u qaadanay general query ayaan u bixiyey. Adiga magaca rabta u bixi. Kadib ayaa waxaan kasii sameeyey sub query. Okay, sub querygan waxaan ka sameynay querygan ayaan ka sameynay. Queryganna waa temporary, la soco, meel inooguma keedsana. Oo haddii aan markaan tusaale ahaan oo kale aan rabno inaan isticmaalno mustaqbalka xogtani, waa inaan meel ku keydinaa.
Si aan meel ugu keydino querygan oo aan u isticmaali karno mar walbaba, waxaan samayn karnaa inaan sameyno view wax la dhaho. View maxaa la dhahaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaan create garaynaynaa view. Create waxaan leenahay view. Viewgan wuxuu kaa saacidaa inaan querygan keedin karno, magacan general query aan ku keydin karno. Marka aan rabno inaan rabno xogtaani in lasoo qabto, qaabkan loo soo qabtana aan dhihi karno general query intaan u wacno, aan kasii samayn karno sub query kale, because hadda waa temporary, permanent aan ka dhigaynaa meel kamid ah oo database-ka lagu store gareynaa, MySQL-kan oo store gareynaysa. Sidee u sameynaynaa marka? Create view marka aan dhahno, waxaan u bixinaa magaca viewga adiga aad rabtid u qaado. Magaca tusaale ahaan oo kale general querygan aan u qaadanaynaa. Kadib waxaan isticmaalaa as keyword ayaan isticmaalaa. Kadib waxaan soo qaadanaa querygan ayaan soo qaadanaa marka, oo aan bracketkii waxaan balahayn sidiisa caadiga isaga soo qaado. Intaan kale marka waxaan leenahay waa iska bixinaynaa, querygaas meelaan ku keydsanay. Si marka kan aan comment saaro wax yar, si marka xogtaani semicolon aan u doomarino, waxaan sameynay querygan ayaan view oo magaciis uu yahay general query ayaan ku keydiyey. Haddii aan ku dhufto run, waxaa arkaysaa in viewgii la create gareeyey. Viewga in la create gareeyey waxaa ka arki kartaa tableka marka aad tagtid, muxuu ahaa, database-kan investment. Waxaan arkaynaa views ayaan meesha ka arkaynaa, oo refresh marka aan dhaho, viewska haddii aan furo, waxaan ka arkaynaa sub query ayaan meesha ka arkaynaa, oo haddaan u wacno waxaan arki doonaa xogtii querygii marka la run gareeyo xogtii inoo soo saaraysa. Waa dabcan xogtaan mar walba marka isticmaali kartaa. Tusaale ahaan oo kale, viewska marka aan comment saarno, asagaan mar waa create gareyna, mar kale ma rabno. Waxaan rabnaa marka select inaan dhahno, business nameka aan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaa magaca general query ayaan soo qaadanaa. Simple. General querygan waa view keedsan, waa query noo keedsan. It means wuu save garaysan yahay. Markaa rabtid ayaa isticmaali kartaa, qaabkaa rabtid ayaa sub query uga sii samayn kartaa. Marka haddii aan run gareeyo, fiiri, waxaa arkaynaa ABC Commerce. Haddii aad dhahdid oo kale business nameka iyo year revenue keliya inaan arkaa rabaana, oo querygan, muxuu ahaa, sub querygan ama waxaa leenahay general querygan noo keedsan, xogtan inay soo qabanaysaa yearly revenue-gooda ka yaryahay 30,000, business nameka iyo yearly revenue-ga bisaan rabnaa inaan aragno. Haddii aan run garayno, waa kan, business nameka iyo yearly revenue-ga ayaan arkaynaa. Qaabkaasna waa marka qaabka u keedin kartid permanentiska query aad keedsan kartid adoo view isticmaalaya. Kanna waa marka qaybtaas waxa uga baxaynaa, qaybta oo readingka ayaa meeshaas uga baxaynaa. Okay, CRUD operationska waxaan ka sameynay creation iyo readingka. Update iyo delete maxa ay tahay? Sidee wax loo update gareeyaa datada? Haddii aan tusaale ahaan oo kale si caadi ah xogta usoo bandhigno oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale select everything from tableka businesses, haddaan dhahno oo aan sidaan usoo bandhigno, waxaan arkaynaa xogtii tableka oo dhan. Dabcan querygan marka aad fiirisid iyo marka aad tableka joogtid businesses oo calaamadan aad ku dhufanaysid, xogta aad arkaysid waa isku mid, oo marka aad calaamadaas ku dhufatid isla querygan ayuu sameynaa. Marka aan sidaan sameynayno, tusaale ahaan oo kale, waxaan rabnaa inaan update garayn karno tablekan, inaan update garayn karno. Columnkaa rabtid ayaa update garayn kartaa. Sidee wax loo update gareeyaa? Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaysaa keywordka update. Updateka waxaa ku sameynaysaa xogta ku jirta tableka. Update markii aad dhahdid, maxaa update garaynaysaa? Tablekii update garaynaysaa. Saa ujeedid, business name, muxuu ahaa, Visual Studio Codeka wuxuu noo soo saaray recommendations tables uu og yahay oo uu keedsan yahay. Dabcan business namekaa rabnaa inaan update garayno, business tableka businesses rabnaa inaan update garayno. Okay, tableka businesses markaa update garaysid, waxaa arkaysaa set ayaa arkaysaa meeshaan. Set markii aad dhahdid keyword, columnka aad rabtid inaad update garaysid ayaa sheegaysaa. Tusaale ahaan oo kale, columnka hadda business namekaa rabaa. Business nameka waxaa kasoo qaadoo kale XYZ Commerce meesha ah ayaan rabaa magac inaan ka bedelo. Columnkaas maxaa uu yahay? Business name. Columnkan aan wax ka bedeli rabo business nameka waa. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, set business name haddii aan dhaho oo is equal to aan dhaho oo aan magac u bixiyo business nameka, magaca meeshaan ku qoro, waxa uu samayn doonaa sidan. Haddaan ku run gareeyo, dhammaan business nameska ee columnkan business nameka ku jira ayaa loo bedeli doonaa magacan. Xogta dhammaan waa la samayn doonaa, way saameyn doontaa.
Because waxa sababta waxa ay tahay, maanan sheegin row gaar ah oo la update gareynayo, maanan sheegin. Tusaalaha si aad taas u aragtid, business nameka waxaan leeyahay yearly revenue-ga update gareynaynaa. Si aad taas u aragtid, yearly revenue wuxuu la mid yahay yearly revenue-ga oo plus one, oo lagu daray hal. Okay, querygan haddii aan run gareyno, waxaan arki doonaa, ogow, maanan sheegin table gaar, column gaar ah ama row gaar ah maanan sheegin, sidaan ayaan qoray. Waxaan arki doonaa yearly revenue-ga columnkiisa, columnka yearly revenue-ga xogta ku jirta oo hadda aa ujeedid wada zero inay ku dhammaanaysa ayaa plus one kulligood waxaa lagu dari doonaa hal. Haddii aan run gareeyo, fiiri, querygan waa uu run gareysmay. Tableka ayaan tagaynaa, xogta ayaa mar kale soo arkaynaa. Waxaan arki doonaa, fiiri, yearly revenue-ga plus one ayaa lagu wada daray kulligood, xogtooda plus one ayaa raacsan, because update marka aan sameynaynay tablekan waxaan dhahnay update garey tableka businesses, set waxaa u assign gareysaa columnka yearly revenue-ga, qiimihiisa waxaa ka dhigtaa yearly revenue-ga oo hal lagu daray. Yearly revenue-ga marka waa column dhan, kulligood ayuu wuxuu ka wada dhigaa inuu hal ku daro. Laakiin waxaad didi kartaa, waxaad samayn kartaa inaad dhahdid condition inaad raacisid, where condition, where condition inaad dhahdid. Tusaale ahaan oo kale, column gaar ah inaad sheegatid. Inta badan updatekii waxaas marka la sameynayo, ID-ga ayaa toos loo soo qaataa. Sababta ID-ga loo qaadanayo waxay tahay ID-ga unique ayaa laga helaa, in value-ga oo qaas ah uu yahay oo mar walbaba value gaar ah, row kasta u gaar ah meeshaan inuu yaalo soo laablaabanaynin. Hadda rowgaa rabna update gareyn karnaa anagoo ID-gaas isticmaaleyna. Hadda haddaan tusaale ahaan oo kale rowga aan saddexaadkoo kale, ABC Commerce way soo laablaabanaysaa, ka soco, ama kan labaad baa kasoo qaadoo kale si aa u aragtid, XYZ Commerce yearly revenue-ga haddaan sheego, rowga labaad haddii aan dhaho yearly revenue-ga hal ku dar, maxaa dhici doona? Fiiri, ID-ga uu la mid yahay, where ID uu la mid yahay two. Waxaan dhahay update garey businesseska, yearly revenue-ga waxaa ka dhigtaa yearly revenue-ga hal lagu daray, laakiin condition aan raaciyo. Waxaan dhahay ID-ga columnkiisa uu yahay two, ID-ga macnaha rowga two, ID-gaas ayaa yearly revenue-giisa updating lagu sameyn doonaa oo hal lagu dari doonaa keliya, kuwan kale ma saameyn doonto. Haddaan run garayna, fiiri xogta mar kale aan aragno oo tableka businesses aan u waco xogtiisa, waxaan arki doonaa keliya rowga labaad yearly revenue-giisa two inuu noqday oo one lagu daray. Awal one ayuu ahaa kulligood, two ayuu noqda kan keliya. Sababta waxay tahay rowgan ayaan target saaranay oo aan cayinay, specific row ayaan sheegnay, ID-gan unique ah ayaan soo qaadanay, condition ayaan ku xirnay updatekan in la update gareeyo columnkan yearly revenue-ga bis, laakiin rowga labaad inuu yahay inaan sheegnay. Waxaan sidoo kale update gareyn karnaa XYZ Commerce. Meesha aragtid update gareyn kartaa, magaca ka bedeli karnaa, ABC Commerce, XYZ Commerce. Waxaa update gareyn karnaa ID-gan inaga ma maamuleyna dabcan, oo MySQL inoo maamuleysa, unique waa inaa update gareysid maaha isaga. Kuwaan dhina ayaa bedeli kartaa oo adiga aa qoratay, sida current statuska, yearly revenue-ga, ABC Commerce-gan. Hadda tusaale ahaan oo kale kan ugu horeeya haddaan magac ka bedelno, maxaan dhehaynaa? Business name ayaan ku bedelaynaa meeshaan. Kadibna waxaan leenahay business nameka waxaa ka dhigtaa inaan magac u bixino, kasoo qaadoo kale waxaan leenahay HTH, kasoo qaadoo kale Commerce iska raacino sa aad usii aragtid. ABC Commerce-gan waxa uu noqon doonaa rowgan inaan two ka bedelno, laakiin aan one dhahno, because rowga koowaada rabaa. Hadda haddaa fiirisid rowgan koowaadka ABC Commerce-ga laba mar uu soo laabanaa, kan saddexaad ABC Commerce waa saa ujeedid, laakiin kan koowaadka ayaa waxaan dhahnay business namekiisa waxaa ka dhigtaa HTH Commerce ka dhigaan dhahnay. So waxaan arki doonaa in ABC Commerce ay isku bedeli doonto HTH Commerce marka aan run gareyno querygan. Waa run gareynaynaa, waxaan leenahay run garey. Haddii aan aragno xogta rowgaas, waxaan arkaynaa inuu isku bedelay HTH Commerce, inuu isku bedelay oo rowgii sidaas ku update gareynay. Updateka marka qaabkaasaa ku samayn kartaa. Marka aad update gareynaysidna, columnka aad rabtid inaad update gareysid comma ayaa udhexaysiin kartaa oo columnyada dhan ayaa soo qaadan kartaa. Tusaale ahaan oo kale iyo business nameka ayaan rabaa inaan update gareeyo, yaana dhihin tableka, yaana dhihin. Tusaale ahaan oo kale business nameka inaan update gareeyaa rabaa, kasoo qaad oo kale comma ayaan leeyahay.
Waxaan update garaynaynaa, kasoo qaadoo kale, si aad u aragtid, current statuska update garaynaa. Wuxuu la mid yahaa leenahay business nameka. Tusaale ahaan oo kale kasoo qaad, waxaan bedelaynaa rowga sideedaadka, MMD Commerce magacaas ayaan ka bedelaynaa. Waxaan u bixinaynaa, kasoo qaad oo kale, LLL Commerce ayaan u bixinaynaa. Waa rowgan sideedaadka. Meeshaan conditionkana sideed ka dhigaynaa si because rowgan aan u sheegnay kaliya conditionka asaga kaliya in la update gareeyo. Rowgaasa waxaan sheegnay business nameka in laga dhigo LL Commerce oo Triple L Commerce in laga dhigo. Current statuskana aan ka dhigno, current statuskiis hadda waxa uu yahay rowga sideedaadka not invested waaye, inaan ka dhigno invested. Sidaasna waa samayn kartaa. Oo hadda queryga marka aan run gareyno, fiiri, wax error amaanaan arkin. Haddii aan idi tuso businesseska, aan dhahno tableka businesses aan tuso, rowga sideedaad fiiri, Triple L Commerce ayuu noqday. Haddii aad fiirisid current statuskiisa, waxuu noqday invested. Sidaasna waxaa ku samayn kartaa columnyo badan inaad update garaysid, commana aa u dhexaysiisid markaa update garaynaysid. Qaabkaas waa qaabka update-ka. Marka qaabkan waa qaabka aad ku samayn kartid update-ka. Sidee u sameynaa marka delete-ka? Sidee u sameynaa marka aan rabno inaan wax tirtirno delete-ka? Tusaale ahaan oo kale, marka aan rabno tableka inaan wax ka tirno, CRUD operationska: C-da creation, R-ta reading, U-da updation, D-da waa deletionka, waa kan ugu dambeeya, operationka ugu dambeeya. Operationkan waxaan ku bilaabeynaa delete keyword aan ku bilaabeynaa. Dabcan capital aan ka dhigo, keywordska capital laga dhigaa, qasabna maahan. Dabcan horaa usoo sheegnay casharada ugu horreeyay. Delete marka aan dhahno, waxaan tirtiraynaa aan dhahnay from keyword aa raacinaysaa, tablekaa rabtidaa sheegaysaa, tableka aa wax ka tiraysidaa sheegaysaa. Businesses aa rabnaa inaan wax ka tirno. Sidaan haddii aad dhahdid oo run garaysid, waxaa tirtirmi doona xogta ku jirta businesseska oo dhan, because maadan cayimin condition, maadan siinin. Waxaa dhahday waxaad tirtaa tableka businesses xogta ku jirta oo dhan tirtir. Sidaan haddii aad dhahdid, xogtaan oo dhan gone, waa ku daysay. Laakiin condition ayaan raacin karnaa, where condition aan raacin karnaa. Wheretaas waxaa u samayn kartaa marka qaabka aad rabtid. Tusaale ahaan oo kale, waxaa dhigi kartaa business nameka heblow muxuu ahaa tirtir, yearly revenuegiisa uu yahay tirtir. Laakiin ogow, xogta marka aad sheegaysid, inta badan ID-ga wax loo qaato xitaa ID-ga unique waa. Hadda haddaan dhahdo ID 4 iga tir, haddaan dhaho ID 4 bis ayaa la tiri doonaa xogtaas ku jirta. Laakiin haddaan dhaho, kasoo qaadoo kale, current statuska not invested haddaan doorto, waxaa la tirtiri doonaa tableka current statuska, muxuu ahaa, tableka businesses current statuska not invested row kasto ayaa laga tiri doonaa. Sidaas haddaan dhaho, row kasta ayaa bixi doonta, because xogtaas not invested macnaha unique kuma ahan hal row, rowyo badan ayay ku jirtaa. Saas daraaddeed marka ID-ga waa waxa unique ah oo mar kasta la qaato. Haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale where ID is equal to 5 oo kale haddaan dhahno, kasoo qaado kale, ID 5 ayaa bixi doona RD Commerce. Oo queryga marka aan run garayno, fiiri, waxaa bixi doono ID-gaas ayaa bixi doona. Haddaan kusoo celino mar kale tableka, waxaa baxay RD Commerce aa baxay. Afar waxaa ku xigta, saa ujeedid, six ayaa ku xigta. ID-gaas waa uu baxay because unique wuxuu u ahaa rowgaas keliya ayuu qaas u ahaa. Unique hadee rabtid inaad fahantidna, waa qaas waay. Deleteka marka aad samaynaysid, wax simple ah waay qaabka aad delete ku samaynaysid. Horena waxaan usoo baranay tableka oo dhan marka la titiraayo. Tan waa CRUD operationska, waa dabcan datada ama xogta tableka ku jirta. Waa tableka marka aad rabtid inaad tirtirtid, drop table aa isticmaalaysaa, tableka aad rabtid magaciisa sheegaysaa. Qaabkan tableka ayay tirtiraysaa, macnaa magaca tableka ayaa bixi doona. Laakiin haddii aan sidaan isticmaalo oo dhaho tableka businesses delete garey haddaan dhaho, magaca tableka waa uu jiri doonaa, xogta tableka ayaa bixi doonta. Qaabkaas la soco, muhiim waa iyadana. Delete from businesses inaad dhahdid, tableka businesseska ayaa bixi doonta xogtiisa. Laakiin drop table businesses hadaad tirahdid, tableka business xogtiisana way bixi doontaa, magacana waa uu bixi doonaa, oo tableka dhan waa la tirtiri doonaa. Kanna magac waa uu jiri doonaa, xogtaa bixi doonto. Qaabkaas waa qaabka marka loo sameeyo deleteka iyo dropka. Dropka horaa usoo barana, dabcan cashiro horaan kusoo sheegnay. Cashirkan marka waxaan ku barinaynay CRUD operationska, sida aan u sameynaynay creation, reading, updating iyo deleting aan u sameynaynay. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xiga ayaa inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.